Xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa saaka degan kadib markii maalinimadii shalay ay ciidamo mucaarad ku ah maamulkii ka dhisnaa deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya gudaha u galeen, islamarkaana xukunkii ka tuureen maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee muddada ka badan 7da sano ka arriminayay deegaanada Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada ayaa saakay degan iyada oo shacabkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada ka barakacay ay guryahooda dib ugu soo laabanayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga horeeyaan xubnihii horkacayay abaabulkii madaxweyne Laftagareen magaalada looga saaray ayaa iyagu gudaha magaalada ku sugan, halka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkii xukunka laga tuuray iyaguna magaalada ku sugan yihiin, inkastoo iyagu shaqada sii wadaan oo wasiirkii maaliyadda loo idmaday xilgaarsiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano uuna hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyagu ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in isbeddel lagu sameeyo heykalka dowladnimada Koonfur Galbeed, iyada oo maamulka hadda jooga ee uu kusimaha ka yahay wasiirkii maaliyadda ee madaxweyne Laftagareen laga wareejin doono hoggaanka maamulka. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka qaarkood ayaa noo sheegay inay u badan tahay in la dhiso guddi dhowr xubnood ka kooban oo isugu jira odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato iyo dadka deegaanka, si muddo bil ay u hogaamiyaan islamarkaana doorasho loo gaarsiiyo maamulkan. Halkaa laga fikirayo in kusime rasmiga oo ay dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin loo dhiibo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay isaga baxay magaalada Baydhabo kadib markii laga qabsaday magaalada, iyada oo lagu soo waramayo inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.